Maxay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya? Waddamada Geeska Afrika siday uga walaaceen heshiiskii Israa'il iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya? Maxay tahay farxadda jirkiisa ka muuqatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya? Maxaase loo oggolaaday? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo xaaladda amni ee Geeska Afrika. Sida wararka la helaya ay tilmaamayaan, kulankan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda amni ee ka taagan gobolka, oo ay ku jiraan khatarta kooxaha hubaysan, xasiloonida xuduudaha iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dowladood ee dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sawirada laga baahiyey kulanka ayaa muujinayay jawi saaxiibtinimo, iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed uu madaxweynaha Soomaaliya u soo dhoweeyey si diiran xilli uu roob ka da'ayay magaalada Addis Ababa. Inkastoo ay jiraan muuqaallo muujinaya is-afgarad wanaagsan, haddana lama xaqiijin karo in habdhaqankaasi uu daliil u yahay heshiis gaar ah oo labada dhinac ay gaareen. Warar aan weli si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in labada hogaamiye ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga, loogana hortegi lahaa xaaladaha amni ee ka soo cusboonaaday Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma jiraan war murtiyeedyo rasmi ah oo faahfaahinaya dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen. Kulankan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaan dadaallo dib loogu xoojinayo xiriirkooda diblomaasiyadeed, iyadoo labada dowladood ay muujiyeen rabitaan ay ku kordhinayaan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka.